Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo 28-dii bili lamaad 2026 walinin qabsoomay shirkii lanku hadlayay amniga guud ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas amniga walinin shir guddoomiyayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, walina hakin hanay kula qeyb galay wasiiro oo runtii wasaarado kumadda ee wasaarado dowladda Koonfur Galbeed oo iyaguna talooyin fayle amniga noo siiyaan. Si guud shirka waliyahay shirkii caadiga amniga oo markasta lagu ka hadlahay sidii amniga korranka qaadan lahaay, warbixinada saraakiishana laka dhugunsada lahaay, deegaanada iyo xaaladii iyo codowga khawaariijta meelo dhaqdhaqaaqsho iyo lakala socda lahaaye. Warbixinta shirka kaasahay si guul ah iyo ninka qobsoomay, walina laku dhugunsaday saraakiisha si guud warbixinadii amniga laku dhugunsaday, xaalado waqtigaas teeganga laku dhugunsaday, walaagay awaamiir ee markaas la siyaayna walfaray. Weli ogtiina maadaama bili barakaysnayd Ramadaanka laka jara, khawaarijta dhaqdhaqaaqsha badanyi, waqtiga dadka shacabka ay cibaadaysadaayeen iyo cibaadada indiidaayeenoo maylan raayso deegaanada weeraraayeen iyo kumadata, sidii ciidanka inka diyaar garoobi lahaayay, waaba diyaarsanyiin hore hoolanka jarayna hoolasaylan si adkeeyi lahaayay iyo runtii awaamiir lakasii dadka shacabka ee oo reer Koonfur Galbeed in nabadka cibaadaysadaan, nabad ka soomaan, nabadna ka afuraan yaa la faray. Dadka suubii lahayna saraakiishaas in ciidanka sii geysiyaan. Si guud wali laka amaanay howlgallada ciidamada amniga oo khawaariijta iyo deegaanada iyo ku fuliyaayaan yaa laka amaanay. Geesiyaal oo reer Koonfur Galbeed oo markasta inteegan naftiyo iyo maalsho inyo imbiyaan difaac dalsho i dadsho i diintiyo inyo yaa laka sheegay oo runtii iyadanka bogaadii lan kasta oo reer Koonfur Galbeed difaaca khawaariij dilin, wali Ilaahay lanku tuugay in Ilaahay jannato firdowso siiyo. Si guudna shirka wali ha ka dhammaaday si guule. Madaxweynahana walaay awaamiir guud ee wali faray saraakiisha amniga, unuun walina faray in kor joogtayno saraakiisha amniga iyo shaqada amniga oo ka jiraan. Iyada mahadsantiin. Salaamu calaykum.